Shirkadda Somtel ayaa shirka isgaadhsiinta qaranka kaga dhawaaqday in ay 25 milyan oo maalgelin dheeraada ay gelinayso isku xidhka internetka dalka. Madaxa ganacsiga Somtel, Samiir Ducaale, oo ka hadlay ayaa yidhi:
Waxyaabahan maanta shirkan annagoo ka qayb gelayno aan idiin diyaarinay, waxyaabaha waxaa ka mid ah in dadku ay si rasmiya u tijaabiyaan 5G-ga, oo kolley boothkeena tegi doonaa 5G-ga iyo xawaarihiisu bal waddankeena suu ku yahay, halku ka gaadhay, inaan si toos aynu tijaabino. Waxaan kaloo tijaabin doonaa adeegyo la xidhiidha IoT-ga iyo AI-ga oo bilowa, laakiin waan ku faraxsanahay in wasiirka caafimaadku joogo, waayo tiknolojiyaddu caafimaadka waxay u tahay muhiim, waxay muhiim u tahay, waxaan arkay guddoomiyaasha jaamacadaha, waxay u tahay higher educationka ama waxbarashada sare ayay muhiim u tahay, transportationka iyo gaadiidka ayay muhiim u tahay. Waxyaabahaas adeegyo la xidhiidha ayaynu intusi doonaa. Bushaarada weyn ee aanu maanta u sidno shirka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo intana daawanaysa iyo macaamiishayada, annagu Somtel ahaan waxaanu maanta halkan ka dhawaaqaynaa in maalgelin 25 milyan oo dheeraada aanu gelin doono connectivity-ga. 25-ka milyan waxa weeye waa dardargelin cusub oo la xidhiidha connectivity-ga la xidhiidha.
Sidoo kale maamulaha shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daa'uud, ayaa isna yidhi:
Bismillah. Wasiir, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala qayb qaadato bilowga mashruuca connectivity-ga ee wasaaradda iyo qaran ahaanba aynu qorshaynay uu helo connectivity si aynu u kobcino oo aynu u muxuu ahaayey u transformation ugu samayno digital economy-ga adduunku hadda u socdo. Mashruucaas ayaanu ugu talagalnay oo dheeraada inaanu gelino connectivity-ga in qof kasta oo reer Somaliland uu ka qayb uu gaadho sida electricity-ga loogu baahan yahay maanta ee guri kasta looga baahan yahay ayaa connectivity-ga loogu baahan yahay. Annagoo muhiimaddaa dareensan, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqonno kuna soo beeganto xafladda weyn ee connectivity laga hadlayo mashruucaasi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan kusoo dhaweynaa, wasiir.
Ugu dambeyntii waxaa shirkadda Somtel ku ammaanay uguna mahadnaqay maalgelintan ballaadhan wasiirka wasaaradda caafimaadka, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaanuu yidhi:
Marka guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha isgaadhsiinta. Runtii Somaliland horumarkeeda iyo casriyeynteeda waxaa qayb laxaadle ka iyo in la bartoo la ogaado waxaa qayb laxaadle ka qaatay waxaa weeye shirkadaha isgaadhsiinta. Waxyaabaha soo kordhay muddadii koobnayd waxay noqotay inay shirkadaha isgaadhsiintu xawliga ay horumarka ku samaynayaan marnaba aan waddamo kale aanay kula tartami karin. Waxa aynu maanta maraynaa inaynu adeegyo fara badan oo kala duwan sida maanta 5G-ga ee shirkadda Somtel ay tahay horumar maanta aynu kaga qayb gelayno inaynu ku muujinno halkaynu technology-ga iyo waxaynu ka filayno adeegyada casriga ah sidii uu kor ugu qaadi lahaa. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa 5G-giina diyaar inoo yahay. Meel kastoo aad joogtana lacagtaada kuugu jirta Dahabshiil Bank ama xawaaladaha kuugu jirta aad kaarhkaaga kagala bixi kartid meeshaad doonto, iyadoo maanta dunidu aan duni kaash la qaadan karo aanay ahayn, dabeedna looga faa'iidaysan karo in aad accountkaaga si sahlan aad lacag uga wareeji ugu ama ugu wareejin kartid ama aad ugala soo wareegi kartid.